Raxmaan raxiim. Aada u mahadsantihin. Horta aniga iyo Ustaad Cabdalla waxaa waaye waxaan mas-uul ka nahay ururo ay shaqaale oo maaragtay wariyaasha ay leeyihiin yaan horjoogayaal ka nahay ama agaasimayaal ka ama xogayaal ka nahay. Waxaa waaye waxaana dhibaysa maalin walba in la yidhaahdo saxafiyiintiiya maanta meesha loo diiday, saxafiyaa la dilay, saxafiyaasaan. Waxaana dhibaato hore usoo jirtay waa ahayd, laakiin waxaan rabnaa wixii in la xalliyo. Dowlad cusubaa meeshii timid. Nidaamyadii hore haddii laga caban jiray, haddana maaragtay mid kalaa timid. Inay ku bilaabato waxa waaye wax aada looga cabsado waayo, oo maaragtay bilowga hadduu saa noqdo, dhammaadka muxuu noqonaa haddaan hadda la sixin? Marka labada dhacdo oo hadda istaadka uu sheegay waxa waaye wax maaragtay saxafiyiinta ay mudan yihiin maaha. Waxa waaye in la saxaa la rabaa. Haddii la sixi waayo, annaga muxuu dowlad kalaan nahay, waa ogtihiin. Marka muxuu ahaa wixii la kala helaa la kala leeyahay. Hanjabaadna maaha, laakiin waxaa waaye dowladda waxaa laga rabaa marka ay qabanayso amaba xafiiska madaxtooyada ay sameynayaan warbaahinta ay urursanayaan inay noqdaan dad tayo leh oo warbaahinta ka soo jeeda inay noqdaan horta marka horeba. Laakiin dad micnihii oo cadow ku noqonaya kuwii ay ka soo baxeen ma aha. Marka waxaan horta cambaaraynaynaa shalay in la ballamiyo, haddana loo diido maarata inay galaan meeshii. Faafreeb xilligiisa waa dhammaaday. Faafreeb xilligii Maxamed Siyaadi ku ekeed. Faafreeb lama faafraabi karo wariyaasha. Xorriyadda hadalka iyo xorriyadda maaragtay saxaafaddaba waxaa waaye dastuurkay ku qoran yihiin. Adduunyadoo dhan ay muxuu ahaa qofkii muxuu lagu dhibo ay ka hadli karaan. Marka waxaan rabnaa Soomaali ahaan bal annaga horumarkii waddanka qaybta aan ka ahayn in aan gadaal naloo ridin oo maalin walba haddana nalagu mashquulinin iridda loo lagu diido iyo hoolaa fulisan weysay iyo oo qof lagaa dilo iyo. Marka waxaan rajaynaa maaragtay isbeddel fiican inay sameeyaan. Arrintan maantaan ka hadlaynana inay u noqoto digniin u noqoto, ay fahmaan meeshay wax ka qaadan lahaayeen qolyaha maaragtay warbaahinta u jooga madaxtooyada iyo prime ministerka kuwa uu yeelan doono laftigiisa iyo dowladoo dhanba. Marka haddii aad dowlad tahay, xoog uma lihid journalistayaasha iyo dadka kale masaakiintaaba. Marka waxaan rajaynaa aan aadna maaragtay ugu adkaynaa in arrintan haddaba wax laga qabto. Haddaan hadda wax laga qabanin, inay sii dheeraanaysa hala ogaado. Waa mahadsantihiin.
Jooji caburinta saxaafadda.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.